Waraa soo daami. Soo dawrami. Hoy. Adeer maxaa soo jeeda soo. Ka hor leexo waraasha. Ordee weel doonta aan ku cabtaan. Soo daara. Saa mis ugu jeeda hoy.
Xagee ugu baneeyaa? Maxaa iska daaya?
Ar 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 gelay ku haratin ka car.
Tagalka ilmuhu joogaan.
Masaha xoogaa jidaysan baan. Ayro hoy.
Maxaa ka gala naasaha?
Ajid.
Ya. Ina magacaa? Magacaa? Maxaa Cabdiweli? Ninka geel ilaalinaya miyaa taa? Ninka geel ilaalinaya miyaa taa? Ya. Geela madigaa ilaaliya? Geela madigaa ilaaliya? Haye, run sheeg. Run sheeg.
Awra joog caanaha ugu cabisay.
Maxamed, Maxamed maa magacaaga?
Ma sugti intaan koob kugu sheegay.
Maxamedow. Maxamedow, geela xaggee soo daajisaa? Laakiin xerada adinkaa keena soo maa? Geela ma ka baqda adigu?
Wadan ku badiyaa caanaha. Oo ku yar ashal aadami. Kii uu sawirsaatay. Waraa soo gala.
Asxaabta qaaliga, maanta waa laydin aamusay. Horta mawduuca intaan ku egyahay. Mawduucan waxaan si gaar ugu talagalay caruurta in markaa ay si gaar ah u daawadaan, ay arkaan ilmaha yararka siday u shaqeynayaan. Ilmahana waxaan idin leeyahay maasha Allah soo dhaha. Runtii caruurta miyiga jooga ee ujeedaan 5 jirada iyo dee 6 jir baa ugu weyn waxaa yararka meesha socda. Dee shaqooyinka iyo shaqooyin kale aan tusi doono ayay qabtaan. Marka waxa weeye dee caruurta in la baro. Mida kale waxaan leeyahay qofka u saamaxaya wiilasha intay yaryar yihiin inay waxbarashada gaareen, miyiga hala geeyo si ay ugu adadkaadaan oo dee beri rag karti leh waxqabad leh ay u noqdaan. Waad arkeysin wiilasha yararka, maasha Allah. Marka intaas ayuu mawduucu ku egyahay. Halkan rati baa hal cayrsanaya, rati qooqan. Marka si walba tahay walaalayaal, mawduuca maanta intaas aan ugu talagalay. Mida kale waxaan weydiinayaa, ka warama muuqaalada ma sida aamusnaanta ee shaqadii la qabanay ayaan kasoo dhigaa qaarkood? Kolle ma wada noqonayso, maadaama dadka qaar waxyaabaha qaar aan u sheegayo, mise waan codeeyaa, yacni sida hadda codka gadaal uga saaray, codkiina waan qiimeynayaa. Qoraalka kusoo qor haddaad doonayso aamusnaan inaan muuqaalada kusoo gudbiyo iyagoo shaqadii la qabanayo qaarkood, iyo haddaad doonayso inaan kuwa walba aan cod saaro. Khayr badan baan idiin rajeynaya, sidaas iyo nabad.